Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynuhu waqtigaagii waa kaa dhammaaday, suurtagalna ma ahan villada inaad iska fadhido idigoo halkaasi ku jooga si xaaraana Soomaali aysan heshiisi ku ahayn, dhibaatana ku ah dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Ma aqbali doono doorasho adiga iyo sidoo kale kooxdaadu sida aad jeceshiin dalkani aad uga qabataan. Waqtigiina waa dhammaaday, awood doorashana dalka inaad ka qabataan xilligani malihidin. Sidaas waxaa yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuuna si toosa fariin aan gabasho lahayn ugu diray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona u sheegay inay dibadbaxyadu sii soconayaan ilaa iyo inta madaxweynihii hore uu ka gurayo Villa Soomaaliya, uuna aqbalayo doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, sidoo kalena uu ka tanaasulayo dastuurka u boobay. Arrimo kala duwan oo Sheekh Shariif ka hadlay iyo sidoo kale xogo badan oo bannaanka keenay waan idinla wadaagi doonaa. Somalilandna waxaa la tilmaamayaa inay ka socdaan qorshayaal waaweyn, iyadoo la tilmaamay inay Israel la dhexaadin Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay ka wado magaalada Hargeysa. Israel ayaa la tilmaamay inay ka shaqeynayso sidii Itoobiya ay ku aqoonsan lahayd Somaliland. Itoobiya waxaa lagu cadaadinayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixo tekada ay daalka badan u mareen helisteeda, taasina ay tahay midda u fudud, iyagana laga doonaya inay warqadi soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayna ku aqoonsato Somaliland. Arrintaasi halis intee leg ayay ku leedahay ee xilligani Soomaaliya midnimadeeda, madax banaanadeeda iyo sidoo kale jiritaankeeda intaba? Kulamada ka soconaya ee Hargeysa iyo sidoo kale ee Addis Ababa, Israa'iilna ay bartanka u fadhido, miiskana la iskugu keenay Itoobiya iyo sidoo kale Somalilandna, dowladda Soomaaliya maxay uga hadli weyday? Ma xogtaasi ayeysanayn mise waxaa jirta culaysyo xilligan hayse dowladda waqtigeedu dhammaaday uga gaabsanayso? Itoobiyana saacadihii ugu dambeeyey ciidamaado badan ayay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomay shirweyne halkaasi ay ku yeesheen mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna si weyn u sheegay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu Villa Soomaaliya ku joogo shifa sharci darra. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana si toosuna gabasho lahayn u sheegay Xasan waqtigiisu dhow dhammaaday, joogistiisa Villa Soomaaliyana ay tahay mid sharci darra, awoodna uusan u lahayn ka shaqayn doorasho iyo sidoo kale weliba arrimo la xiriira dowladnimada Soomaaliya. Xasan ayuu si toosa ugu sheegay inaysan isaga iyo sidoo kale kooxdiisu awood iyo sidoo kale ogolaansho u haysan doorashadan heshiis lagu ahayn. Sidoo kale waxauu Sheekh Shariif hoosta ka xariiqay wax kasta oo tilaaba oo Xasan iyo sidoo kale ee dowladiisu ay qaado inaysan marnaba dalkani ka dhaqangeli doonin. Si adag ayuu u sheegay aqbalidda doorasho heshiis lagu yahay iyo sidoo kale u soo laabashada dastuurkii 2012-kii Soomaali weyne ku heshiisay inay tahay halka keliya ee maanta lagu gaari karo xalka dalka. Sheekh Shariif maruu ka hadlaya arrimahaasi, sidoo kalena uu ka hadlay banaanbaxyada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qorshaha mucaaradka, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo. Doorashooyinka, in qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga samaynay, doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysta ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ah jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambaysa waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ila waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro.
Waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ee meel khaldan ah. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinay madaxweyne Cabdicasiis qora caaladiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaab baa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiisha ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badanaa meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariis aan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan rabo soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yihin, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aad iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa ayna noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaan laga rabaa. Maanta waxaan rabaa ragga kale inaan hadalka u dhaafo, intaasaan ku joojinaya. Waa mahadsan.
Kaasi waxa waa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu Sheekh Shariif si toosa u sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaha, aragtida iyo sidoo kale weliba arrimaha uu doonayo ciddii rabta inay ogaato ay ogaato waxa uu Baydhabo ka sameeyey iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa Baydhabo intaba. Dhammaanba arrimaha waxa uu ku sheegay inay ahayd halis kusoo si weyn uga dhacday qaranka Soomaaliyeed, kala guur iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba arrimo aan xilligani laga soo kabsan karin, oo uu ku sheegay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku tahay hanaanka dowladnimada Soomaaliya ee curdanka sida weyn haatan usoo koraya. Sheekh Shariif waxa uu sheegay doorasho cidi ay si gooni u qabsato, arrimo laga shaqeeyey iyo sidoo kale boob xilligani lagu sameeyo hanaanka dowladnimada dalka maanta Soomaaliya inaysan qaabili karin, suurtagalna maaha ayuu leeyahay madaxweyne waqtigiisu dhammaaday inuu maanta awood u sii yeesho inuu maamul goboleedyo hore doorasho ka qabsado. Xaalka waa murugsan yahay, halkaan uga gudubno. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Qodobka kale, halis weyn ayaa la tilmaamayaa inay dalka si weyn ugu soo wajahan tahay. Maxaa ka soconaya Hargeysa iyo sidoo kale ee xilligani Addis Ababa? Baaris xoogan arrintaasi ku sameynay, ugu dambeyn waxaanu helnay xog weyn oo la xiriirtaa in Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa ay ka socdaan kulamo si weyn haatan ee u noqonaya kuwa muujinaya in go'aano laga gaarayo arrimo waaweyn oo masiiriya oo maanta ay ahayd in dowladda dhexe iyadu awood u yeelata arrimahaasi. Haddaba maxay yihiin? Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa la tilmaamaya inay ka wada hadlayaan arrinta la xiriirta badda. Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay dhiiggii badan ee u shubaysay, dadaalka badan ee u bixinaysay helidda baddaasi, oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu ku sheegay inay tahay hamigiisa koowaad uu hogaamiyey Itoobiya iyo sidoo kalena uu doonayo inuu dhaxal weyn uga tago Itoobiya. Waxaa haddaba la tilmaamaya xog soo baxaysa oo ka imaanaysa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa labadaba ay sheegayaan in 18-kii bishii May ee sida weyn dabaaldegyada halkaasi loogu qabtay xubno ka yimid Israel oo dowladda Israel ay kulamo xooggan la qaateen saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ka socda ee Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland hogaankeeda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la tilmaamayaa Israel inay si weyn uga shaqeynayso inay xilligani fududeyso in Itoobiyana hesho tekad laga siiyo deegaanada ee Somaliland, isafgaradkii horey Muuse Biixi oo la gaarin heshiis loo bedelo, halkaa taa bedelkeedana Itoobiyana iyadu ay si toos ugu dhawaaqdo inay Somaliland u aqoonsatay dal ka madax bannaan ee Soomaaliya. Arrimaha waxaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyaba Itoobiya dhowr jeer oo ay la kulantay Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena la tilmaamay Abiy iyo Cabdiraxmaan Ciro kulamo ay ku yeesheen Addis Ababa inay isfahandarro kusoo dhammaadeen kadib markii uu si weyn isugu dayay Abiy isagoona Somaliland aqoonsan mawjado siyaasadeed oo xilligani dowladda Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale meelo kala duwan aysan xilligani culays uga iman inuu Somaliland ka qaato tekada ee Cabdiraxmaan Ciran heshiisyo hoose ay gaaraan, tekadana si toosa loogu siixo Dowladda Soomaaliyana iyo sidoo kale isaguna xiriirkooda uu sii jiro waa midda muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu si weyn uga shaqaynayay Abiy. Laakiin arrimaha waxaa la tilmaamay inuu si toosa u diiday Cabdiraxmaan Ciro, uuna sheegay takada xilligan inaysan dhaqaale ku doonayn, ay ku doonayaan Addis Ababa inay aqoonsato Somaliland una aqoonsato dalka madax banaana Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro horey kulamadii ay yeesheen isaga iyo sidoo kale Abiy, sida ay xilligani xogta ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta gudaha dalka Ethiopia, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno saro ka mid ah madaxtooyada Addis Ababana ay sheegeen, ay noqotay inuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaysan dhaqaale raadinayn, laakiin dadaalkii xilligan isagu uu u suxulduubaya ay tahay aqoonsi ay hesho ee Somaliland, Ethiopia takad inay ka hesho deegaanada ee Somaliland. Sidoo kalena isafgaradkii Abiy horey ula gaaray Muuse in qalinkii lagu duga ay ku xiran tahay aqoonsi dhammaystiran oo si toosa Ethiopia ugu dhawaaqdo inay aqoonsatay Somaliland. Tallaabada marka waxaa la tilmaamay inay noqotay midda sida weyn ee u keentay in arrimahaasi Abiy uu si weyn ugu dhiiran waayo, maadaama Abiy arrintaasi si weyn ugu dhiiran waayo. Cabdiraxmaanna waxuu yidhi xilligaad ku dhiirata ayaa noo ballan. Laakiin xogta xilligan imaanayso ka duwan sidaas. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Israel muddooyinkii ugu dambeysay xiriirkooda iyaga iyo sidoo kale ee Somaliland aada usii wanaagsanaanaya, sidoo kalena uu sii xoogeysanayay, keentayna inay Somaliland safiir u dirsato Jerusalem, halka ay Israailiyiintu u yaqaanaan laakiin caasimadii Falastiiniyiinta, dhulkii barakeysna ee Qudus, taasi oo noqotay ciddii ugu horreysay ama maamul ama dowlad ha sheegate oo Jerusalem u aqoonsatay inay tahay caasimadda Israel, iyo sidoo kale ciddii ugu horreysay oo safiiru dinta. Xitaa wadamada waaweyn ee Israel habeenii maalinba taageera arrintaasi waa ku dhiran waayeen, iyagoo ka baqaya kacdoonno gudaha dalkooda iyo sidoo kale cadaawad siyaasadeed oo xoogan oo si weyn uga imaada wadamada Islaamka. Somaliland marka waxaa la tilmaamaya, maadaama iyaga iyo sidoo kale Israel sidaas isugu bareereen aniraadii dabaaldegii ee 18-kii bisha May ee magaalada ee Hargeysa oo halkaasi ka dhacdayna ay ka qayb galeen wafdi ka socda ee Israel, ayaa la tilmaamay Israailiyiintu xilligan inay ku cadaadinayeen Abiy inuu helo takad iyo sidoo kalena aqoonsado Somaliland. Taasina muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay sheegeenba siyaasiyiin reer Somaliland, sidoo kale xubno sare oo xilligani ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland, ay ku sheegeen inay Israel dadaal habeen iyo maalinba ku bixinayso sidii wadamo waaweyn oo caalamka iyo sidoo kale Afrikaba intaba u aqoonsan lahaayeen ee Somaliland. Hadda waxaa xogtu ay sheegaysaa inay heshiisyadu yihiin kuwo gabagaba iyo sidoo kale in la filayo dhowaan in lagu dhawaaqo. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe xiisan.